Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo habeen kastoo Axadi soo gelaysaad ka daawataan SAAB TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Aasiya Sagal. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyadan isleenahay bulshadu inta badan waxbay ka faa-iideysaa. Hadba mawduuc. Caawa waxaan ka hadli doonaa xanuunka dhimirka ama waalida, hadba qofba siduu u yaqaano. Caawa barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Cabdilaahi Yuusuf Mahiriye. Waa dhaktar kusoo bartay dalka Etoobiya caafimaadka guud, sidoo kale takhasuskiisii ku qaatay xanuunada dhimirka isla, maxaa la dhahday, jaamacadda Gondar. Sidoo kale waa dhakhtar ka howlgala dhakhtarka Berbera qeybta dhimirka, sidoo kale fadhiista, maxaa la dhahdaa, ka hospital, isagana uu bukaanada dhimirka kula tacaalo. Sidoo kale wuxuu fadhiistaa dhakhtar ama bishan dadka dhimirka oo la yidhaahdo Macaarif. Doctor Cabdilaahi, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waad mahadsantahay, waan ku dhawey.
Daawadayaal, saan idiin sheegnayba, caawa waxaan ka hadlaynaa xanuunka dhimirka. Waa xanuun in badan bulshadeena marka la eego uu badan yahay. Wixii sababaha sababaan ama dee waxyaabo badan aynu nidhaahno ayaa sababa. Markaynu in badan dadkeenu eegno, waa xanuun suuqyadaynu ka aragnaa magaalada dad qaba. In badan waxaynu arag dad loo xirxidhayo laleeyahay waxay qabaan xanuunka dhimirka. Caawa in badan waxay nooga sheekeyn doonaa ama inala wadaagi doonaa Doctor Cabdilaahi barnaamijka. Su-aalaha aad ka qabtaan iyo wixii tale aad noo soo gudbinaysaanba, khadka telefoonka shaashada idinka muuqda ayaad nagala wadaagi doontaan, insha Allah, intaan barnaamijka ku guda jirno. Haddaynu bilaabano, doctor, barnaamijkeena oo caawa aynu aada u lafaguri doono ama aynu falanqeyn doono, maxaa la dhahday, xanuunka dhimirka. Ugu horeyn, bal bulshadeena daawanaysa iyo anigaba waxaad noo sharaxaysaa xanuunka dhimirka wuxuu yahay, balseanu anaguna kuula fahano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsantihiin adigiyo Saab TV walaal. Haddii aan marka hore sharaxo, aan bulshada u sharaxo xanuunkan dhimirka waxa uu yahay. Xanuunkan dhimirka markaan sharaxayno waxa weeyaan waa xaalad uu qofku mooganaan ku jiro hab fikirka ama hab dareenkiisa iyo hab fahankiisa. Labada saddexda meelood uu qofka kaga dhacaa waxa weeyaan qofkii wuxuu ka qaadayaa mooganaantii ama dareenkii uu qofku ku ogaa marxaladdu ku sugnaa. Qofka wuxuu ka tagaysaa fahanka ama ay isku fahmayaan labadii qof ama bulshadii ku dhexgalayo, ama waxaa khalkhal ku imanaya habkii fikir ee sida saxda ahayd qofkii uu fikiri lahaa, taasoo ay saameynayso ina qofkii khalkhal ku yimaado dhammaan waxyaalaha loo yaqaano dareemada ama sensory organiska dadku wax ku dareemaan, sida urtii, dhadhankii, maqalkii, intaasoo qofkii u bixinaysa waxyaala khalada.
Kuwan cadceedaba iska lugeynaya marmar baynu isweynato lamaana dhibaynbe.
Waka cadceedi lugeynaya aanay waxay ay moogan yihiin aanay dareensan yihiin, ay dareenkii ay waxaan u lahaayeen marxaladan ay ka tegayaan. Marka habkaas dhammaan meelaha dareenka laga qaato oo khalkhal ku imanayo, waxaa ugu horeysa qaybtii dhegaha oo u maqlayo codod ka baxsan codadka dadku ay kula hadlayaan, ama qaybtii indhaha ama aragtidoo kale oo qofkii dareemayo inuu waxaanad la arkayn uu arkayo kale ama
ula wax shiidayaan, wax la dagaalamaya.
Qofkii la haysta meel kale ee la sheekaysanaya dad kale ee la hadlaaya, dhammaan qofkaas waxaa khalkhal ku yimi hab dareenkii jirkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii suspicious u noqdo ama uu ka shakiyo cid daba socota ama cid Qofkii oo dhan attentionkiisii oo dhan uu wada kacsanaado, waayo dareenkiisi baa khalkhal ku dhacay.
wax isu sawiraan.
Waxaa xanuunka dhimirka lagu sheegaya ama qeexidiisa ku jirta inuu qofkii aaminayo aaminaad ka baxsan qofkii wixii saxda ahayd uu aamini jiray, aaminaadan oo ah mid uu aaminsan yahay inay xaqiiqada ku fadhido oo aanu qofnaba aanu u sheegi karin sidii saxda ahayd oo tiisuunu caddaanayso. Marka wuxuu aaminayaa wax been oo kale, fixed belief. Marka fixed beliefkaas oo kale inuu rumaysto waxaas inuu markaas ku keenaysa inuu bulshadii markaa isfahmaan. Xanuunka dhimirka markaan si guud u qeexno, waxaan kusoo duuduubaya waa xanuun dhammaan qofkii saddexda dareen, fahankii iyo dareenkii iyo habfikirkiiba Khalkhal ku imanayo.
Bedelay.
Xanuun kasta waxaa jira sababo ay ku yimaadaan ama sababo keeno oo ka dambeeyo ay ku tiirsan yihiin oo la odhan karo sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaa keentay. Xanuunkan dhimirka oo in badan dadka aynu aragno iyagoo cadceedaha lugeynaya, iyagoo wax la dagaalamaya, iyagoo marmarka qaar aad soron sida dhagax buu adiga kugu soo wadaa oo u tuuriyo kuba dhaafinayo meel kale la haysto. Xanuunka maxaa la odhan karaa sababta ugu weynay keentay way tahay?
Horta marka laga hadlayo xanuunka dhimirka, sababta saxda keentay ilaa hadda lama garanayo. Khubrada sayniska waxay baaritaan badan ku ogaadeen inay jiraan waxyaalo ka qayb qaatay inuu xanuunka yimaado. Marka ugu horeysa aan soo qaadano waxyaalaha looga shakisan yahay inay xanuunka ay keeni karaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano biological, khalkhal ku yimaado biologically qofkii, hidaraaci oo kale, inuu xaalad hidaraac oo kale jirto, ay xaafadii ehelkii oo kale ama waalidkii oo kale ay leeyihiin qeyb ka mida qeybaha xanuunka ama dhimirka. Qeybta xanuunka ee dhimirka uu waalidkii oo kale ama uu yeelanayo uu ka dhexlayo hidaraac baa loo yaqaana, waa qeyb biologicalka ka mid ah. Qeyb waxaa jirta genetic factor la yidhaah, caruurtan identical twinska, badiyaa mataanaha identical twinska isku eg ee mar wada dhasha, mar isku dareena, mar isku actiona, waxyaalahaas oo kale waxay develop gareeyaan xanuunkan isla dhimirka, iyadoo aan ahayn 100%, laakiin waa waxyaalaha ka qayb qaatay inuu xanuunkaas ay develop gareeyaan. Waxaa kaloo ka qayb qaata xanuunkan waxa loo yaqaano psychological factor. Psychological factorku waxa weeyaan badiyaa qofka waxa ku sababma waxa la yidhaahdo psychological factorka waxay keenaysaa stress life events, maadaama environmentka aan ku noolnahay ama deegaanta aan ku noolnahay ay ku gadaaman yihiin marxalado uu qofkii uu develop garayn karo ama qofkii yeelan karo noloshii inay cidhiidhi ku noqoto ama xaalad adig la soo waajahdo. Qofkii waxaa halkaa ka imanaya hab fikirkiisiyo intii hore ka jibaarma oo ama ka sii kordha. Hab fikirkaas ay sababtay stressku waa mid ku keeni karta inuu qofkii develop gareeyo xanuunkii. Iminkoo kale psychological factorka aynu sii dul istaagnay, shaqo la'aantoo kale waa psychological factor ku sababaysa qofkii oo kale inuu develop gareeyo xanuunkan dhimirka mid ka mida. Childhood trauma qayb psychological factor ka mida, in caruurtii childhoodka markay yaryar yihiin oo kale aada loo traumatize gareeyo ama laba dhibaateeyo oo kale, waxay risk u yihiin ama ay caqabad u yihiin inay mustaqbalka oo kale markay weynaadaan ay xanuunkan dhimirka oo kale develop garayn karaan ama yeelan karaan. Marka yaraantii oo kale uu kusoo koro ilmihii yaraa situation ah in la jirdilayo ama la waxyeeleynayo oo kale, waa mid u sahashay inuu qofkii ilmihii yaraa uu hadhow toolo mustaqbalkii ay ka daba timaado. Iminkoo kale ilmaha yare ee in loo geysto iminkoo kale abuseska kala duwan oo kale, haddii jir ahaan physically tahay iyo hadday tahayba abuses fara badan ay ku dhacaan, ay ku sababi karto inuu mustaqbalkii uu hadhow toolo xanuunkan. Ta saddexaadee sababta inuu xanuunka dhimirku qofka ku yimaado waxa weeyaan environmental factor. Environmental factorka waxaa soo hoosgeli kara xaaladii qofkii waxyaalihii u sahlayey deegaantu ay ugu horeyso balwadihii kala duwanaa ee uu ka helayay deegaanta, taasoo ku sababaysa xanuunkan dhimirku inuu sahlanaado inuu qofkii ku dhaco. Marka haddii aan isku soo duuduubo, bulshada daawanaysa waxaan u sheegaya saddex qaybood inay ka qayb qaataan xanuunkan dhimirka. Qayb waxaan yidhi waa qayb hidaraac ka timaada oo qofkii uu ka yeesho ama la soo darista qofkii hidaraac kaga yimaada xagga waalidkii oo kale ama ehelkiisa, faamilkiisa, qaraabada oo kale ee aadka iskugu dhow yihiin. Iyo qaybaan yidhi psychological factor, inay qofkii ay ku sababto stress iyo werwer fara badan iyo noloshii ku adkaato. Iyo qayb environmental factor ee deegaantu ku sababto qofka inay u helo mukhaadaraad badan oo khalkhal ku keena qaybaha maskaxda. Saddexdaasaa sababi kara. Qaar kaloo sababaa way jiraan oo iyaga hoos, laakiin dulka xaadis maadaama barnaamijka aanaynu sii wada gelin, saddexda ugu factor ee aadka u sababa xanuunka dhimirku saddexdaas weeyaan.
Intaasay noqonayaan. Xanuun kasta wuxuu leeyahay, maxaa la dhahday, astaamo lagu garto. Waxaa laga yaabaa qofka inaanu dee waaliba aanu qabin. Marka iminka xanuunkan waalida ama dhimirkan inaanay hadba dee qofba siba u yaqaanayo. Xanuunkan dhimirka oo kale qofka marka uu hayo Maxaa lagu dareemaya? Maxaa lagu garan karaa?
Horta waa su-aal wanaagsan. Marka xanuunka dhimirka laga hadlayo, bulshadeenu waxay taqaanaa ninkan waalan ee maryihii dhigtee suuqa dhex cararay oo keliya, laakiin waxaa jirta, laakiin waali waxaa jirta intaa ka duwan oo ka badan oo ka tiro badan. Bal daawadayaasha waxaan doonaya inaan bit by bit, xabad xabad ugu soo yaro qaado waalidaas. Markaynu qeybaheedaas soo kala qaadano, mid kastaba astaanteeda ayaan laba iyo saddex aan kaga raacin doono. Waaliyaha jira waxaa kamid ah waali loo yaqaano schizophrenia. Bulshadeenu in badan waaliday arkeen ee ah inuu qofkii maryaha dhigto, qofkii inuu suuqa cararo, inuu qofkii u yeesho habdhaqan ka duwan habdhaqankii hore loogu yaqaano inuu yeesho, inuu qofkii yeesho hadalla isdhaaf oo aan hore looga baran, inuu qofkii ku adkaato decisionkii inuu qaato, afcaal aan laga filanayn inuu sameeyo. Xanuunka noocaasa ee qofkii maqlayo codad la sheekeysanaya, uu arkayo dad la hadlayo oo kale oo indhihiisu arkayaan, uu yeelanaya in cid isku sawiraya, is odhanaya qofkii cid baa ku daba elinaysa. Xanuunka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa schizophrenia, ee qofkii muddo kusoo booda, muddadaas oo udhaxaysa 1 bil ilaa 6 bilood oo joogtaa, uu qofkii isku arko inuu arko codad, inuu arko wax isku sawiraya oo joogto ah, ama habhadalkiisii oo isbedela iyo habdhaqankiisii hore oo mid ka gedisan qofkii la yimaado. Qaybi waa kaas oo waa xanuunkaynu dhammaan aragnaynu naqaano, xanuunka waalida ama xanuunka dhimirka. Qayb kalaa soo raacda oo loo yaqaano mood disorders. Mood disordersku waa xanuunadan loo yaqaano warwarka iyo walaaca. Xanuunada warwarka iyo walaacu waxay usii kala qaybsamaan mood disordersku qaybo. Xanuunada warwarka iyo walaaca qayb baa jirta depression la yidhaah. Qaybtaa depressionka la yidhaha waxa weeyaan qayb muddo 2 toddobaad uu qofkii isku arkayo appetite-kii oo ka yaraada, bulshadii uu dhex geli waayo qofkii, hadalkiisii oo daciifa ama hoos u yaraada.
Waa marka dhibaata haysato.
Waa marka dhibaata haysato, qofkii ay ku adkaatay inuu bulshadii sidii caadiga uu dhex geli jiray, farxaddii faraha badneed ee ka muuqatay laga waayo. Qofka xanuunka depression kale waxaa lagu yaqaanaa inuu awood aanu hayn inuu concentration ama qof si fiican uu dhegeysan karo, inuu isiraa wax soo qabo ama waxaa focus kale ama uu ka daalayo iska soo noqonayo, inaanu awood u lahayn hab maalmeedkiisii ama howlgalkiisii maalinimo inuu si fiican u guto. Muddo 2 toddobaada xanuunka noocaas calaamadahaas leh ayaa waxaa loo yaqaanaa depression. Xanuunkaasi hadduu sii joogo muddo dheer, wuxuu isku sii bedelayaa xanuun loo yaqaano bipolar disorder, oo waxaa soo hoosgelaya xanuunadii qeybtii dhimirka, maadaama habfikirkiisii qofkii iyo farxaddiisii iyo bulsho dhexgalkiisii isbedeleen. Waxaa ku imanaysa qofkii inuu sawirto waxaan ummadii la arkayn oo kale, inuu qofkii yeesho cadho joogto ah ama la dagaalan aan hore aanu lahaan jirin, inuu qofkii diiqad badan dareemo. Xanuunada noocaas oo ah laba face ama laba qaab ama laba weji oo qofkii yeelanayo. Ayaamaha qaar uu deganaanayo qofkii, aanu bulshadii la hadlayn, aanu bulshadii waxba la kalaameyn, la cunteyneyn, bulshadii soo dhexgelayn.
Uu dadkiiba uu ka dhex baxayo.
Uu ka dhex baxayo, iyo ayaamaha qaar uu kacsanaanayo, uu dadkii la dagaalamayo, uu kala laynayo. Maalmaha qaar uu degay waxaa soo odhanaya soo kan soo ladnaaday qofkii.
Yar halkaa doctor aan kaa dhex galo, waynu kusoo noqonaynaa. Khadka telefoonka aynu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka caafimaadka Saab TV. Magacaaga iyo halka kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Amiin, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Maxamed Aamiin, soo dhawow.
Waxaan doonaya dhakhtarka su-aal inaan weydiiyo, maxaa lagu daweyn karaa dadka dawooyinka la qabsada oo ama side effect ku yeesha dawooyinka?
Ee dawadii dhimirka.
Hae.
Ee uu qof intee in laga qaadanaya?
Qofku markuu muddo qaato, waxaa dhacda inuu dawooyinka la qabsado, inuu qofku uu isbedel samayn kari waayo. Marka waxyaabahaas oo kale bal waxaa lagula tacaali karaya qofku markuu noocaa noqdo.
Markuu dawadii la qabsado ee isbedelba iman waayo.
Hae. Haa, sax.
Maxamed Aamiin, aad baad u mahadsan tahay. Doctoorka jawaab oo ku siin doono insha Allah, su-aashaada uu kaaga jawaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Su-aasha Maxamed baynu horreysiineynaa, teni waynu kusoo noqonaynaa. Maxamed dawadaasuu sheegay.
Maxamed Amiin Aad buu mahadsan yahay. Horta sidaa uu sheegay Maxamed, waxaa jirta dawooyinkan dhimirka waxay sababaan side effects badan. Bulshadiina inta la siinayo ina looga wacyigeliyo oo loo sheego dhammaan waxay sababaysaa qurux badan. Side effectiga dawada haddii aan in yar ka yara iclaamiyaan oo jawaabta u gelin, waxay sababtaa inuu qofkii oo kale gariir ku keento oo kale ama gamcihii gariiraan.
Waa markuu dawadii markaa la qabsado.
Dawadii uu qaato ama uu la qabsado, waqti uu qaato ama dawooyinka markuu qaar qaato ayaa ama yar kabacdi uu yeesho qofkii oo kale gariir.
Mise waa markuu qaataba.
Waxaa laga yaabaa qaar inuu ku yeesho daankii oo kale inuu gariiro oo kale, ama daankii oo kale dhinac ka leexsamo, ama daankii oo kale isku keeni kari waayo. Dawooyinka qaar waxay ku keenaan dhimirka qofkii oo kale inuu qoortii oo kale san oo kale u qalocsanto ama uu soo celin kari waayo ama ay ku adkaato. Waxaa laga yaabaa dawooyinkaasi hadday muddo dheer sii joogaan qofkii waxay ku keenaan wax la yidhaah akathisia, inuu qofkii meel ka kaco, meel halkan istaago, uu fadhiyi kari waayo, restlessness, ama fadhiisto ama kaco ama fadhiisto ama socdo ama meel aanu istaagi karin daqiiqad ay ku keentaa. Qofka waxaa looga daweyn karaa inuu marka koowaad uu arko dhakhtar psychiatrist. Waxyaalaha lagu daweyn karaana laba arrimood bay noqon kartaa: dawada uu qaadanayo dooskiisii la soo yareeyo si looga hortago dhibaatadan oo sii socota, laguna lamaaneeyo dawooyin dheecaanka ay dawadii ay xidhay ee ay aadka u yareysay, dawooyin isagana kor u soo kiciya oo loo yaqaano dawooyinka qaar sida anticholinergic drugs, dawooyinka loo yaqaano, groupka noocaas loo yaqaano in la siiyo qofkii oo kale.
Inagoon dawooyinkii u gelin weli oo aynu barnaamijka dhexda ka marayno, haddana su-aasha Maxamed Aamiin baan su-aal sii raacsanaya. Dawooyinka meel loo kala bedelin oo la siinin markuu qofkii tan oo kale isbedel ku sameeyo ama ay xanuunba ku keento ama uu la qabsadaba, in la bedelo oo dawo kale loogu bedelo?
Haa, badiyaa dawooyinka psychiatriga waxaa jira marka bukaanku hadba response-ka ayaad la soconaysaa si continuously, waa xanuunada si joogtaa inaad ula socoto ay tahay calaamadaho.
Oo subax walba aad ka warhayso.
Waayo subax kasta oo aad wareysato ama note-ka aad ka qorto, waxaad ku arkaysaa calaamadihii qaar inay kor u kaceen, calaamadihii qaar inay kor u degeen. Marka waxay ku xidhantahay dawadiina patientku siduu kugu respond garayo. Dawooyinka qaar baa jira aan patientkii kuwa habboonayn. Dadkeena waxaa aada ugu adag inay warbixin rasmiya ku siiyaan, taasoo warbixin rasmiya haddii aad heli lahayd ay fududaan lahayd inuu qofkii uu helo xanuunkii uu qofkani uu xanuustay. Patientada xanuunada psychiatriguna waa xanuunada lagu ogaado warbixin rasmiya. Marka warbixinta oo khaldantay waxay kuu keenaysaa dawadii oo khaldantay. Marka warbixin rasmiya haddii la helo, dawadii rasmiyana waa la helaya.
Maxamed, talada aynu siinaynaa maxay noqonaysaa?
Talada Maxamed siinaynaa waxa weeyaan inuu la kaashado dhakhaatiirta dhimirku meelaha ay fadhiistaan ama uu dhakhtar dhimir la kulmo. Dhakhtarkaa dhimir markuu la kulmo, inuu dawadii qofkii laga soo dejiyo loona bilaabo dawooyinkii ku habboonay si aanay u sii socon dawadaas. Dabcan dawooyinku side effectiga sababaan xaalad adag bay qofka sii geliyaan. In horena looga hortago oo uu dhakhtar degdeg ula kulmana waa waxyaalahan soo jeedinay. Aad baan u mahadsan.
Maxamed, anna waxaan ugu darayaa, maadaama uu dareemayba inay dawadii side effect leedahay, inuu hore dhakhtarka ugu sii tago. Su-aasheenii baynu ku guda jirnay, waanu sii wadanaynaa. Maxaa lagu garanaya qofka inuu qabo xanuunka dhimirka?
Weli waxaan ku jeeday xanuunada mood disorderska. Iminka depressionkii waan kasoo sheekeeyey, bipolarskiina waan kasoo sheekeeyey, disorderska nooca loo yaqaano. Waxaa jira xanuun haweenkeena ku dhaca oo depressions ama mood disorderska ka mid ah oo ku dhaca markay dhalaan oo kale kabacdi, oo loo yaqaano postpartum depression, oo wadankeenana iska jiraan maadaama inay bulshada soo korayso aan dhaqaalo badan oo ku filan aan haysan.
Aanu jirin oo dee saboolkii iska badan yahay.
Hooyadii iyo qoyskiina marxalad adag oo dhaqaale la'aan iska soo waajihi karto, reerkii uu ku soo kordho culays family oo soo kordhaan. Marmarka qaar hooyadu marka uurka marka 40-ka ay ku jirto xanuuno ay postpartum depression ay ka mid tahay oo mood disorders inay develop garayso hooyadu, waana xanuunada la daaweyn karo. Waxaa jira xanuunada mood disorderska. Intaas markaan kaga baxo xanuunada dhimirka, waxaa jira xanuuno loo yaqaano anxiety disorders ama xanuuno cabsiya. Xanuunada cabsidu waxaa jira qofkii inuu si suddenly u naxayo kale, kik odhanayo kale. Markuu naxo qofkii oo kale wadna garaac fara badan u yeelanayo, dhidid fara badan qofkii yeelanayo, iska gariirayo. Marka waxa weeyaan si panic disorders oo kale, qofkii si sudden inta wax loogu sheego Markaa uu naxayo.
Taa xanuunka uma aqaanin waa leeyahay.
Markaa waxa weeyaan waa xanuunada aanay dadkeena si fiican u fahamsanayn. Aan doonaya in barnaamijkan oo kale uga faa'iidaysto.
Taa qudhaydaaba caawa wax badan ka faa'iidayo. Waxaabanu aqaana wax iska yara iska caadiyo, qofku markuu naxo inuu dhidido, inuu gariiro.
inuu qofkii Dhidido, naxo. Laakiin waxaa jira xanuunada qaar loo yaqaano anxiety-ga ku jira oo loo yaqaano agoraphobia oo kale, inuu bulshadii qofka uu ka boqo meelahay bulshadu iskugu timaado oo kale, ayaanu qofkii ka hadli karayn stageyada noocan oo kale jira oo anxiety Qofkii markaa is yiraahdo oo kale inuu meel bulshada iskugu timaaday oo kale kaalay, uu dareemayo baqasho fara badan, baqashadaasina ay ku sababayso inuu wadna garaac fara badan yeesho, inuu aada u dhidido, inuu muscleskiisii oo kale ay farihii oo kale ay cuslaado, yidhaha qofka suma inay waxaasoo dhan ku dhacaan.
oo baqdin iska dareemay.
Waa kind psychological disorder.
In yar su-aashaas khadka haddana inaga soo galay, khadka telefoonkaanu eegeynaa. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdisalaan Rashiid Cali.
Cabdisalaam, kusoo dhawow.
Xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan Iftin.
Waan kusoo dhaweynaynaa, Cabdisalaam.
Walaal, waxaan doonaya dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaad ka hadlaysaan barnaamijka dhimirka.
Haa, dhimirka.
Dhimirku waa xanuun ugu khatarta badan iminkana dadkeena waa ku badan yahay.
Ilaa xad buu badan yahay.
Waana garanaysaa de qofka biniaadanka marka dhakhtarka uu tago, waxa dhakhaatiirteena ku yar siday ugu soo noqon lahaayeen ama warbixin usiin lahaayeen, sidii ay odhan lahaayeen dhakhtarkii dawadana lagu qoray inta sano loo soo qoro ama 2 sano loo soo qoro, markuu wadayo hadduu doono iska wadaya, iyadoo 5 sano aad arkayso.
Qof iska waday oon dhakhtarkii ku noqon.
Aan ku noqon. Anigu waxaan kamid ahay dadka pharmacologyga dhigta. Waxaana dhigtaa Adna.
Maasha Allah.
Shaqaalana waan ahay dhakhtarada dawada.
Maasha Allah.
Waxyaabaha igu soo noqdaan arko inay kusoo noqonayo, waxaad arkaysaa warqad 5 sano ka hor la qoray oo haddana la odhanayo weligee dhakhtar maalintaa ka hor iyo kadib ton.
Marka dhibku waxa weeyaan dadkeenii oon dhakhtarkii dib ugu noqon, laakiin dawadii iska wadaya.
Haa, dhakhtarka waxaan doonayay inaan su-aal weydiiyo. Warbixintaad bixinaysaan, dhakhtar ahaan aad u bixinaysaan, ma idin inaad tidhaahdaan intaan soo qaado, laakiin xaaladaada caafimaad kolba inaad la socoto ood la soo xidhiidho, ma idinku jirtaa inaad tidhahdaan soo noqo? Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu maalintaa ka dambeysa aanu arag la yidhaahdo queue baad la gelaysaa dambe, laakiin jawaabtii dambe ee response-ka inay dawadan wax u tartay iyo in kale, ma idinku jirtaa inaad dadkii ku waanaysaan? Aad baad mahadsantahay adiga dhakhtarka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixakiin. Aan Cabdisalaam baan sheegaya. Su-aal aad u muhiima bayna weydiiyey.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
In badanna bulshada xanuunka dhimirka maaha keliya, laakiin xanuunada oo dhan ama dadka caafimaadka dhakhtarada u tago oo dhan inta badan kuma noqdaan dhakhtarka. Dawadii waxay ka iibsadaan farmasiiga. Markay xanuunka yaro dareemaanba intii in leeg dhakhtarku u qoray oo kale ayay iibsadaan, iyagoona ogeyn dhibaatada kaga imanaysa. Taasina waxaan odhan karnaa waa aqoon la-aanna ma odhan karna, caajisnimona ma odhan karne, si alla u daawan weeyaane.
Waa run. Aad buu mahadsan yahay Horta Cabdisalaam.
Su-aasha inaad uga jawaabto.
Waxaad moodaa su-aal aada u macquula bulshaduna Aada ugu baahantay inuuna soo weydiiyey.
inuuna soo weydiiyo.
Cabdisalaam waxaan u sheegayaa anigii inaan arka patient noocaasaba 4 sano ka hor dawadan loo qoray
welina iska wada.
Welina wada. Horta markaynu kala qaadayno xanuunada dhimirka, waxaa jira xanuuno muddo dheer jira oo life longa, oo qofkii yaraantii oo kale ama markuu under 15 ahaay oo kale oo xanuunkan dhimirku ku dhacay. Laga yaabaa xanuunada noocaas oo kale inay relapse badan ay yeeshaan, ay soo noqnoqdaan. Markaa muddo dheer oo kale qofkii 5 sano, 7 sano, 8 sano, qaar 10 years wata way jiraan.
oo iska Cunayo.
Oo cunay, laakiin waxay u baahan yihiin patientadaas yaraantii oo kale xanuunkii dhimirka ku yeeshay marka laga saaro dadkeena waaweyn haddaba ay sababtay xanuunkan inay ku keento xaalad kusoo wajahday. Waxa weeyaan waa specified time, waqti yaro kooban. Waxaana u baahan tahay in la joogteeyo qiimeynta qofkii si aanu u develop garayn dhibaatooyinkii dawadu leedahay. Dhimirku, xanuunada dhimirka waxyaalaha sababa waxa weeyaan in balance ku yimaada neurotransmitterska qofka maskaxda. Dawadan la siinayana waa dawo lagu dejinayo chemicalskii maskaxda kacsanaa lagu dejinayo. Maadaama oo la gaadhay haddaba therapeutic approach halkii looga baahnaa inaan dawadan gaadhsiino, dawadii haddaba waxay ku yeelanaysaa adverse effect, qofkii waxay ku sababaysa laba kaclayn dhibaato kalaa. Marka waxay tahay dawada waktigii ku habboonaa haddii la joojin waayo waxay ku keenaysaa dhibaato. Marka bulshada caawa dhegeysanaysa waxaan uga faa'iideynaya su-aasha Cabdisalaam.
Dhibano kastoo qaata dawadan dhimirka wuxuu u baahan yahay dhakhtarkiisa si joogta ula xiriiro, qaab kastaba ha u hele, qaab kastaba ha u hele. Patientada ka cabanaya inay muddo dheer qaataana, inuu dhakhtarku wuxuu ka mas-uul yahay inuu patientkiisa u sharaxo sababta muddadan dheer u qaadanayo.
Inta badan Qofku markuu dhimirka yahay, qof baa wado keena dhakhtarka. Bulshadeena daawanaysa waxaynu u gudbinayna qofka wado inuu dhakhtarkii maalintaanu ku daynine, laakiin uu dhakhtarkii ku celiyo.
inuu Dhakhtarkii lagu celceliyo. Aadna waan ugu adkeynayaa bulshada, waxaa leeyahay dhakhtarada si joogteeya.
Xanuunkii hore uu qabay baanay aaminsaneyn inuu xanuun ka badan ay dawadii keenayso.
Badiyaa dawooyinkan dhibaatada ay keenta ayaa ka badan ta la daaweynayo. Markaa patientada iyo ehelkooda waxaan kula talin lahaa inay si joogtaa ula xidhiidhaan dhakhtarkii dawadan qoray.
10-kaa sane iyo 5-taa sane uu dawadii waday, waxaaba laga yaabaa inuu 2 sanaba ku bogsan lahaa.
2 sano ku bogsan lahaa, lagana hortegayo, dhakhtarkuna uu ka hortegi lahaa xilli uu wax ka qaban karo dhibaato fara badan oo kusoo socota inankan oo side effect.
Laakiin marka way sii Saayiday.
Markaa way sii saayiday. Markaa bulsho ahaan laba meeloodba waan gabnay. Mid waxa weeyaan, siduu Cabdisalaan sheegayaba, bulshada waxay u baahan tahay awareness iyo wacyigeli, in laga wacyigeliyo waxyaalo badan ay ka mid tahay dhibaatooyinka dawada ku leedahay, ay ka mid tahay inaan loo cilaamiyo bulshadii dhibta ay leedahay, inaan qofkii lagu eego xanuunka ama dhibta ay leedahay dawadu. Waxa weeyaan waa awareness ama wacyigelin la'aan ayaa sababtay baan leeyahay. Talabaad waxaa sababtay dhakhtarku inuu fahansiiyo mas-uuliyaddiisay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya fariintan farayo waalidka wada iyo bukaanka qaadanayaba dawada inay si toosa mar kastaba ula xidhiidhaan Ha.
dhakhtarkii dawada siiyey. Waan filayaa Cabdisalaan jawaabtaas isagana inay anfacday bulshadii kale aynu u gudbinaynayna ay si fiican iyaguna insha Allah ula soo xiriiri doonaan dhakhtarkii dawooyinka u qoray oo aanay halkaa uun ku daynin markay bukaankii geeyeen. Su-aasheeni baynu weli ku guda jirno, aynaan ka bixinba ee khadka telefoonka inaga soo dhex galay. Waan rajeynaya inaan sii wadno.
Waxaan marayay qeybta loo yaqaano anxiety disorderska. Anxiety disorderska waa xanuunada cabsida aynu kasoo sheekeynay, qaybo badanna way kala leeyihiin. Cabsidaasina waa cabsi la daaweyn karo. Waxay sababayna waa waxa psychological problem oo qofkii laga daaweyn karo. Maaha xanuun aada u sii daran, laakiin in lasii joogteeyo oo qofku muddo badan muddo badan la noolaado ayaa xanuuna. Waxaa jira xanuuno loo yaqaano psychosomatic disorders. Waayo caawa waxaan doonaya inaan aada u yara taabto xanuunada inugu badan oo kale aynu arkayno. Xanuunada psychosomatic disorderska loo yaqaana waxa weeyaan waa xanuuno uu qofkii uu dareemayo inuu qofkani uu aada u xanuunsanayo, laakiin haddii shaybaarkii la mariyo negative ay noqonayso.
meelna maxaa
Bulshadeena dhakhaatiirta wada taagan ee maalin kasta hospitalka taagan waxay u baahan tahay talow, waxay u baahan tahay resultigoodina waa negative. Dhakhtarkiina waxay u tegeysaa, dhakhtarkii way ku qanci waayeysaa. Markay dhakhtarkii u gasho, cabashadii qofkii way u sheegaysaa, waxay leedahay halkan ay xanuunay, halkan kale way xanuunaysa, halkan. Marka xanuunkan waxaa loo yaqaanaa waa tin iyo cirib. Patientada waxaa laga yaabaa Ha, inaanu kuu sheegin meel specified ah oo saxa oo tiraa sidaad u xanuunsanaysaa.
waa iska aaminaado.
Dhakhtarku su-aasha ugu horreysa uu weydiinayo, sidaad u xanuunsanaysaa, markay ku tala inay ku jawaabto dhammaan tin iyo cirib oo dhan ayaa xanuunaysa.
Wallahi waan iska xanuunsanaya. Waabay xanuunay.
Markaa tin iyo cirib qof manage garayn karaa oo iska adkaanaya. Haddana markuu dhakhtarku soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado, siraa qofka cabashadiisa
oo halkan maku xanuuna, halkan maku xanuuna.
Ka jawaab celis yidhaahdo, shaybaadhadii uu diray negative ay soo noqonaysaa. Markaa qofkaasi wuxuu la caadaysanaya inuu multiple physicians, dhakhaatiir kala duwan inuu la kulmo. Marka xanuunkan waa qayb psychiatriga ka mid ah. Psychosomatickaasina waa xanuun aanay cadeyneyn shaybaadh kastoo la mariya, laakiin markuu helo dhakhtarkii ku habboonaya dhimirka, waa xanuun la daaweyn karo. Xanuunkaa markaa qaybuu sii kala leeyahay. Qayb baa jirta uu qofka laga yaqaano hypochondriasis, uu qofku aaminsan yahay xanuun serious illness ama xanuun aad very danger u ah inuu qofkan hayaba. Wuxuu ku odhanaya inuu xanuun halis ay hayo. Xanuunkaa haliska wuu aaminaya qofkii. Marka shaybaarkii loo diro ama lagu eegana waa negative. Markaa dad badan oo xanuunkaas wadankeena way jiraan oo ka cawda inay dhakhtaro badan u tageen, dhakhtar kastaana uu negative ku yidhaah. Markaa dhakhtarkiina eedda saaray. Marka waxay u baahanay inay dadka horta fahmaan. Markay fahmaan qofkii ayuu aqoonna u yeelan karaa, ciddii ka caawin lahaydna u raadsan karaa.
Marka waa xanuunada kale inugu badan. Waxaa jira xanuuno kale oo mental disorders ah oo jira oo deliriumka ay ka mid tahay qofkiina.
Soomaali haddaynu ku sheegno, muxuu noqonaya?
Deliriumka waxa weeyaan qofkii inay ka khalkhasho maalintii dheegii oo kale, saacaddii aan ku jirno oo kale.
Habeenkii maalintiiba kala garan waayo.
Habeenkii maalintii kala garan waayo, sida dadkeena waaweyn aan ku aragna badan. Markaa badiyaa dadka noocaas oo kale ah waxaa ku keena wax la yidhaahdo underlying cause. Wax baa sababa xanuunka noocaas oo kale markuu yimaado. Marka wixii sababayo la daaweeyo, waxay ku keenaysaa qofkii in xanuunkiisi la daaweeyo. Marka xanuunka deliriumka ee mooganaanta ah inuu la socdo qofkii ayaamihii iyo waqtigii iyo garashada dadkii, waxa ku keenta sida waxyaalaha ku keena waxaa ka mid ah sida balwadda loo yaqaano alcohol ama khamriga oo qofku muddo dheer sii joogtayo isticmaalkeeda, inay qofkii ku adkaato inuu kala garto dadkii sida fiican isku garanayeen, saacadihii oo kale iyo meeshuu joogo oo kale inuu ku adkaato. Waxyaalaha keena oo kale waxaa ka mid ah qofkii oo kale inuu yeesho oo kale infection inuu ku dhasho oo kale, ama infection oo kale inuu general medical condition, xaalad caafimaad guud ugu galo darteed ku keento markaa inay ku dhacdo delirium oo kale ama khalkhal ku yimaado. Marka xaaladii caafimaadka guud marka la daaweeyo, tana way daaweysmaysaa. Marka waxaa laga yaabaa qofta iska caadi ahaa oo isla booday oo qaylinaya oo unconscious marka la arko in la is yidhaahdo, "Talow see loo daaweynaya?" Marka dawadii ku habbooneed maaha dawadii psychiatriga markiiba in lagu bilaabo, laakiin wixii sababay in la daaweeyo. Imikoo kale alcohol oo kale kan ay ku keenayso, hadduu alcoholsha joojiyo ama khamrigii oo kale, xanuunkana wuu daawoobay. Waxyaalo badan baa sababa deliriumka oo kale. Waxaa keena kale imikoo kale qofkii markuu galo shil oo kale, shil markuu galo oo kale, shilkii naxdintii faraha badnayd inuu qofkii soo qarwo oo kale, ama sas fara badan oo dib ugu soo yara noqnoqdo inuu khalkhal ku keento oo kale.
Naxdintii.
Badiyaa waxaa kaloo jirta xanuunada dhimirka ku dhaca waxa loo yaqaano post traumatic stress psychotic disorder, xanuun loo yaqaano oo Soomaali ahaan markaan ka dhigayno ama aan bulshada fahansiino, waa xanuun ka imanaya qofkii oo kale inay ku dhacday oo kale wax dhibaateeyey qofkii ama aada u dhibsaday ama naxdin ku timi qofkii oo kale. Iminkoo kale si suddenly oo kale iminka uu waayey parentskiisii oo kale ama hooyadii aabihii oo kale oo si suddenly shock Markaa may qofkani waxa weeyaan xasuus joogto oo dib ugu soo noqnoqonaysa oo maskaxdiisii aan ka baxayn hal marba.
Markaa uu iska galayo shag oo kale.
Marka qofkii waxaa laga yaabaa maadaama xasuustii ay ku soo joogsanayso mar kastaba ay ku imanayso, waxaa laga yaabaa inay ku timaado oo kale hurdadii ka kaxayso oo kale, farxaddii faraha badneed ka kaxayso. Marka waa trauma isdaba joog oo qofkii ku dhacda, xanuunka ayaa laga yeesha. Xanuunkan waxaa kaloo badiyaa sababa ama u yeesha dadkan badiyaa ku jira ciidamada oo kale, dagaalada ku jira oo kale, waa xanuunada badanka ay yeeshaan maadaama ay naxdin fara badan iyo dagaalo badan ay ku jiraan. Markaan general haddii aan soo yaro dudubo, xanuunada dhimirku way badan yihiin. Intaan kaaga soo yaro qaban karaa, bulshada u yaro tilmaami karaa waa intaa.
Waynu korka xaadinaynuun baynu odhan karnaaye si umaynaan haa umaynaan dhex gelin, maadaama oo dee waqtiguna uu saacad yahay oo aanu inoo wada saamaxayn inuu dhammaantood ka wada hadalno.
Weli deep in detail umaynaan gelin.
Xanuunkan dhimirka bulshadu qofka ku dhaca maxay ka aaminsan tahay? Mase la odhan karaa qayb ka mida xanuunkan bulshada ayaa sabab ah inay qofkan ku dhacaan?
Horta waa su'aal wanaagsan. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan. Bulshadu horta qofka xanuunsanaya waxay ka aaminsan tahay horta xanuunka bulshada waxaan uga wacyigelinaya, aan u sheegaya xanuunkan dhimirku inuu la mid yahay xanuunada caafimaadka guud ku dhaca, sida xanuunka gastriga iyo xanuunada feeraha ku dhaca iyo waxyaalaha noocaas inuu la mid yahay. Xanuunadaas waa laga dawoobaa. Xanuunka dhimirkana waa xanuun laga dawoobo.
Maba aaminsanin innaga bulshadeena in lagaba dawoobo.
Bulshadii waxaan Bulshadii waxaan u sheegayaa ninkii talin jiray, ninkii aqoonta lahaa, ninkii fikiri jiray, ninkii tayada iyo fikirka iyo aqoonta iyo farxadda ku dheehnayd, maalintu ku dhaco waqtigii ee xanuunkan la soo derso, waxaa laga yaabaa in la naco, la tuuro. In badanna way dhacdo.
In lagaba cabsadaa dhici karto oon la soo hor fadhiisanba.
In lagaba baqo oo la faquuqo oo aanu qof u soo dhawaan baa dhici karta. Marka bulshadii waxaan u sheegayaa xanuunkan qofkaagi ha ku nicin, ha kuna tuurin, iyadoo laga daaweyn karo. Messagekan gaadhsiinaya waxa weeyaan xanuunkani waxaa 99% guarantee Qofka weyn markuu ku yimaado xaaladii dhimirkii in laga daaweyn karo, haddii uu qofkii uu u helo dhakhtarkii ku habboonaa iyo goobtii ku habbooneed ee lagu daweyn lahaa. Waxay tahay qofka noloshiisiina waa la qaban karaa oo waa la barqabatayn karaa, waana lala tacaali karaa. Marka bulshadu waxay ka aaminsan tahay qofkii qof ma garanaysaa noloshii ka dhacay. Bulshadu waxay ka aaminsan tahay ina aanu la wadaagi karin. Iminka waxaa jirta messagekan oo kale waxaan ka faa'iideysan lahaa, waxaa jira dad ay xanuunkan la soo darsaan, laakiin marka la Israa xanuunkii ka daweeya ee la daaweeyo ee goobihii shaqada ku noqdaan, waxaa laga yaabaa inay xuquuqdoodii ay waayaan.
Dee bulshadiiba si kale ula dhaqanto.
Bulshadii si kale ula dhaqanto. Waxaa laga yaabaa in shaqadii laga terminate gareeyo, lagaga eriyaba. Waxaa dhici karta inuu
Inuu sidii aaminkii marka hore loo aaminayay baan loo aaminin.
Absolutely, valuegii, qiimihii uu ka agtaagnaa markii bulshadii inay hoos uga dhacdo, inaanu helin dad badan oo soo istaag, inaa waxaa dhacda inay xaafadda oo kale ama jaarka oo kale ama dadka oo kale ku sheekaystaan oo kale, yacni waa inankii xanuustay berigii, waa inankii noocan ahaa. Dadkii stigmatize
Macalin, aniga aniga aan kaa dhex gala, doctor, waqti 9 sano ka hor ayuu nin macalin ii ahaa. Xilliga oo macalinka ii ahaa waxaa la sheegi jiray inuu yaro waalan yahay, hadda minaa yaro waashay oo kale. Marka hadal badan buu lahaa. 9 sano kadib suuquu igaga horyimi maalin dhoweyd, anoo dariiq iska soconayn arkay, dee wadada dhinaca kale naga boodo. Markiiba waxaan soo xasuustay in la odhan jiro wuu waalan yahay.
Inuu waalan. Waxa weeyaan
Marka bulshadana dee waxaan aaminsan in tabtaasoo kale unay wada yihiin.
Bulshadii waxaan uga faa'iideysan lahaa, habeen bay u baahantay waxyaalaha stigmada ama ina qofkii la takooro dhibtay ku leedahay. Si kaliya laaba waxaan ugu sheegi lahaa bulshada in la daryeelo qofka bukaanka dhimirka, Inaan la fogeyn, inaan lasoo dhaweysto, ina qofka aynu yara muujino baarinimo.
In la fogeyn.
Waxaad arkaysaa qof yara xanuunsanaya ama xagga dhimirka oo kale wadada maray, haweenkii way ka cararayaan.
Kow baan ka ahay.
Haweenku Waa response-ka, rapid response-ka degdega ay gabadhu way bixinaysa markiiba, xaggaasi waa gaadhaysa. Qofkii waxaa ku dhacaysa kind of personality disorder ama low self esteem oo kale, inuu hoosu dhac badan dareemo qofkii patientkii. Tan gabadhan ka boodaysa ama ilmahan yar ka boodaya ama ilmahan yar shiidaya, wuxuu dareemaya inuu qalbiyan hoosu dhac fara badan uu dareemayo. Marka waxa weeyaan qofkii iyo maadaama marxalad la soo gudboonaatay, adiguna culeysa ugu sii dara.
Dee in badan bulshadana waxay tirahdaa laf jabtay sideedii ma noqoto. Waxa lagu oranaya ma lagu waashayo, caadigiisi ma soo noqonayo. Waa bulshadu waxay aaminsan tahay.
Bulshada kelmaddan aada uga dardaarayna waxa weeyaan, bulshadu waxay caadaysatay inay kelmad ku celceliso. Qof dhimirkii waxay yidhaahdaan qof maskaxda ka jiran wuu u ladnaaday mooye wuu bogsaday male. Waxa weeyaan bulshadu kelmaddaas waa kelmad afka Soomaaliga iyo xuquuqul insaanka bini aadamkaba aan ku habboonayn. Waxa weeyaan waa qof, waa kelmad meel kaga dhacaysa bini aadamnimada. Waxaan u sheegaya markaa bulshada inaan qofka dhimirka qaba loola tacadiyo noocaas, iyo bulshadu inay tusto qofkan inay soo dhaweyneyso, inay gacan qabato bulshadu oo ay ku hagto, inay usii dhiibto ciddii ka mas'uulka ahayd. Dad iyo dumar waalan baa jira, niman waalan baa jira, daryeelkooda inay bulshadu ay u tafaxiidato. Weliba sii daran wadankeena waxaa aada ugu sii dhiban haweenka xanuunsanaya dhimirka qaba. Waxaa laga yaabaa inay
Way ka nugul yihiin ragga, lama mid aha.
Raggii way ka nugul yihiin, inay derbiyadii iyo ku jiifsadaan baa laga yaabaa, inaanay caring iyo xanaano helin baa laga yaabaa, inay dubjir iyo
Sidaa ay u waalan yihiin ay derbiga u jiifan ayay mararka qaarkood derbiyada uur ku yeeshaan, markaas iyadoo ilman ku haysata weliba.
Derbiyadii ugu dhintaan. Absolutely. Badiyaana waxay aakhirka ku dambeeyaan inay xanuuno kala duwan oo Kala sii qaadaan, dib kadibna saa ay u dhintaan.
oo kala sii qaadaan.
Marka bulshada waxaan leeyahay, maadaama 100% dad muslim aan nahay, qalbiyan iyo taageero waxaan usoo dhawaana dadka xanuunka dhimirka qabo. Waa xilligii aynu tafaxaydan lahayn, aynu bulshadeena hogga ku dhacday, bulshadeena fikirka khaldan aaminsanayd, waa xilligii aynu kasoo saari lahayn, ay bulshada aynu u sheegi lahayn xilliga waxa ku habboon iyo inaan gacan qabano dadka noocaas. Messagekayga u dambeeya waxa weeyaan, ha la ilaaliyo qofka dhimirka.
Xanuunkan dhimirka waa loo kala badan yahay, oo dad waxaa jira ama siyaarku ha u sababo ama waxyaabo kala yaabaan ha u sababaan. Rag iyo dumarna waa loo kala badan yahay, oo ti bulsho ahaan markaynu aragno, marka dadyowga baynu odhan karnaa ayaa xanuunkan ugu badan oo uu ku dhacaa?
Horta walaal, waxaa jirta Xanuunkan dhimirku marka la eegayo genderka ama male iyo femaleka, rag iyo dumarkii, waa loo sameeyey.
Waa xanuun qof kastaba ku dhici kara.
Waa xanuun qof kasta ku dhici kara oo bugaagtu waxay wada dhigayaan waa equal prevalence, waa isku rate ama isku cabir weeyaan rag iyo dumarkii. Laakiin markaynu ka eegeyno xagga sahlanaanta ama xagga unuglaanta xanuunka, waxa uga yara nugul raggi, maadaama iyagu ay ka yara badan tahay xagga, ma garanaysaa, hab isticmaalka mukhaadaraadka ay iyagu available ay u tahay. Waxaa laga yaabaa bulshadu marka ay tahay bulsho 100% Muslim oo dhaqan iyo diin, waxaa laga yaabaa dumarkoodu inaanay ku dhicin waxyaalo badan, aanay ku dhicin mukhaadaraadkii, aanay ku dhicin waxyaalihii kale u sahlayay inay xanuunka dhimirka qaado. Markaa raggii waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inay iyaga available u tahay, ayna helayaan. Laakiin sida caadiga researchadu waxay odhanayaan iyo qoladii khubarada ee psychiatry, rag iyo dumarka waa loo sameeyey Ha.
xanuunkan. Qof de xanuun kasta sibaa loola tacaalaa ama sibaa loola macaamilaa. Sidee loola macaamili karaa qofkii qabay xanuunka dhimirka oo kale? Waayo dadka qaar baa la karantiimeeyaa oo kale oo dee xanuunada qaar qaba oo aan dadka kale, bulshada kale ama aan guri kula noolaan karin, meel kale la seexiyo, maadaama qofkani in badan dadku ay cabsi ka qabaan, sida ugu dhow ee loola macaamili karo ama sida ugu dhow ee loola dhaqmi karaa sidee bay noqonaysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Badiyaa bulshadeenu hal arrin bay kula dhaqmaan qofka dhimirka qaba. Waxaynu kula dhaqanaa badiyaa silsilad baan ku xidhnaa. Silsiladda waxaan kaga seetaynaa labada lugood, waxaan kaga seetaynaa labada gamcood.
Waxaa laga yaabaa meel gurigaba ka baxsano geeda in lagu xidho.
Bulshada qaar waxay sameeyaan patientada i yimaada inaa lagu yiraa 20 sano muddo gaadhaysa Ayuu ninkan geedkan ku hoos xidhnaa.
ayuu xidhnaa.
20-kaas sano wuxuu dareemayaa isku socodkaa bulshada inuu isagu ka xalimnaa. 20-kaas sano bulshada wuxuu dareemayaa inuu si fiican ula sheekaysto walaalkii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii. Wuxuu dareemayaa inuu isagu aanu u qalmin ama inuu bulshadan la hadlo ay ku adagtay. Wuxuu dareemayaa inay nolosha ee silsiladan ugu xidhantahay geedku inay tahay nolol aanu haddii naftiisu maanta ay xaalad adag gasho aanu badbaadin karin. Arrinta noocaasi qofkii waxay ku keenaysaa inuu sii fogaado oo aanay marnaba maskaxdiisa ka soo reynba yeelan. Waxaan bulshada u sheegayaa xanuunka dhimirku maadaama uu yahay xanuun laga dawoobo, waxaa jira patientada qaar marka waddankeena la eegayo inagu ma lihin patientada noocaas. Waddankeeni maaha waddan laga helayo dhammaan mukhaadaraadka adduunka laga isticmaalo. Bulshada u sahlan inay helaan mukhaadaraadka oo dhan waxay yeeshaan waali aggressive iyo violence meelo ay dhibaatayn iyo ay ku jirto dagaal inay dadkii Murder gareeyaan, kowka ka siiyaan haddii waayaan balwadda noocaasi.
way dadkii laynayaan.
Dalkeeni maadaama aanay oolin, innaga keliya xanuunkii waxay nagu keeni karaa
waa saboolnimadii baa looga
saboolnimadii iyo ina chemicalka maskaxdeeda khalkhal ku imaado iyo ina balwaddii ay ku sababto in xanuunkaas aad bay u fududtahay.
Marka aad bay u fududahay baaba la odhan karaa.
Marka laga eegayo ehelkeena, waxaa laga yaabaa ninkan xanuustay hal qof ama laba qof oo ehelkiisa uu aada u jecel yahay uu wax ka maqlaa inay jiraan. U fiirso, anaga patientka aggressiveka ama aadka u dagaalamaya ee silsiladda ku xidhan maalin uu ama waxna yeelaya ama maalin uuna dila ma jirto. Waayo waxa weeyaan waa patientno aan isticmaalin mukhaadaraad badan oo lagu yaqaanay dalalka Yurubka oo kale, halkeena available kuma. Laakiin the more aad patientkaa tusto hadal dabacsan iyo naxariis fara badan, waa the more uu kuu soo dhawaado patientku.
iyo naxariis
Marka waxa weeyaan patientka dhimirka siyaasadda ugu wacan aad kula dhaqmi kartaa waxa weeyaan inaad u dabacsanaato.
Dee qof bini-aadan xayawaanka kama dhow. Xayawaanka haddaad naxariis u muujiso kuusoo dabcaya. Waa qofkii bini-aadanka dee haba waalnada ama si kaleba ha ahaadee, markaad naxariis u muujiso dee waa hubaal uu soo dabcaya.
Marka waxa weeyaan patient kastoo dhimiri wuxuu u baahan yahay inaad tusto laxa jeclo, aad dareensiiso laxa jeclo inay kaa hayso. Waayo waxaa jira waqti uu judgmentkiisa ama hab xukunkiisa, go'aan qaadashada qofkan bukaa ay kaba maqan tahay meesha, uu doonayo wax kastaba inuu isku tuuro.
Uu doonayo inuu xaalad kastoo adagba u bareero. Waxa weeyaan qofkii markaasoo kale kula tacaal inaad goob dhakhtar lagu soo xanaaneeyo, la soo celiyo.
Geyso.
Bulshadana waxaan caawa ugu dari lahaa, patient kastoo la daaweeya dhibta haysataa waxa weeyaan daawadiisii mar looma wado, marna balwad buu patientkii bilaaba. Taas waxaan caawa u raacin lahaa patientka xanaanadiisa. Patient kasta oo soo caafimaado, soo ladnaado, inta loo ilaalin karo dawada ha loo ilaaliyo, ha lala socdo. Patientka iyo xaafaddu ha wada socdaan, oo patientkii haddii aanay xaafaddii support garaynayn noloshiisa, waxa laga yaaba ama caafimaadkiisa ina adkaado, aanu caafimaad fiican aanu helin.
Inta badan marka laynu ka hadlayno xanuunkan dhimirka oo kale, inta ugu badan beeshanada ama bukaanada aynu aragnaa, marka waalii qofka laga dareemo, waxyaabaha ugu badan ay sameeyaan waxa weeyaan inay jaad iyo sigaar labada mid raadiyaan. Maxaa u sababa inay markay dareemaan, rag iyo dumarba waad arkaysaa iyagoo cunaya suuqa meelahaas oo kale, maxay tahay sababta ugu weyn ay u raadiyaan labadaas?
Waa run, waa su'aal wanaagsan.
Oo cunto oo kale, wax kale maxay u raadin waayaan?
Aanu ogaanayn. Waxa weeyaan horta waxaa jira habdareen insight-ka. Insight-ku waa habdareen uu qofkii dareemayo marxaladdu ku sugan yahay, inay in danger tahay, xaalad adag, iyo inay tahay xaalad degan. Maadaama qofkii ay ka lunsan tahay marxaladda noocaas ay u dheelitiraysa ama cabir uu ku ogaan karo marxaladdu ku sugan yahay, waxaa qofkii u sahlaanaysa wax kasta oo anti ah, wax kasta oo aan wanaagsanayn inuu galo. Patientka waxaad arkaysaa doox dul fadhiya, iliilad, saxaradii, kaadidii, qashinkii, wixiiba ay marayaan oo dul fadhiya.
Halkaa iska qolaaqanaya.
Ma malayn lahayd habdareenkii ama mooganaantii nafsiyan inay jirto qofkaas oo kale?
Maba jirto, dalka ma fadhiisteen.
May. Markaa maadaama insightkii ama habdareenkii jidhku aanay jirin, aanu la socon qofka mooganaanta xaaladda ku jiro, wax kasta inuu sameeyo way u sahlanaanaysa. Marka waxaa weeyaan qofkii wuxuu sameynayaa inaa uu ku beero dhinacii, ma garanaysaa, balwadda iyo nolosha iyo darxumada ay ku jirtay, maadaama aanu naftiisiiba aanu xasuusnayn. Marka waxaa laga yaabaa qofkii markuu caafimaado inaan waxaan xitaa sooba xasuusan, inuu balwad cunay, inuu jaad cunay, maba soo xasuusta.
Iyo in kaleba. Waa qof seexdo soo toosa.
Waa qof seexdo soo toosan.
Xanuunkan dhimirka, qofkii isagoo aan dawo loo bilaabin oo ay makiiniino iyo wax la siinin, ma jirtaa siyaabo kaloo loo daweyn karo ama loola tacaali kara?
Haa, iminka oo kale waxaa jira xanuunkan dhimirku qaybo kale leeyahay. Qaybo major jira oo qaybahaas hadduu qofkii u xanuunsanayo, qaybahaas ay u baahan tahay caring, in la xanaaneeyo, la dhigo hosbitaalkii. Marka la xanaaneeyo kabacdiin dawadii lagu siiyo, kabacdiin la sii daayo. Qaybina waxaa jira qaybo aan u baahnayn in qofkii hosbitaalkii lagu hayo, ee u baahan in banaankii lagu hayo. Qayb baa jirta markaa banaanka u baahan, waa qaybta psychological problems, sida cabsidii aan kuu sheegay oo kale. Cabsidaasoo kale dee hospital uma dhigayno. Badiyaa waxaa laga yaabaa waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha psychotherapy. Psychotherapy-gu markaa waxaa weeyaan qayb iskugu jirta dhiirigelin iyo qayb ku jirta inaad qofkii aad u siiso waxa la yidhaha health education, qaybtii inaad barto qofka xanuunkiisa. Labadaasoo qayboodoo la isku daray ayuu qofkii uu ku helaya ladnaansho. Qofkii aad u sharaxdo xaaladdu ku jiro ama aad fahansiiso problemkan haysta. Imika for example xanuun baan u soo yaro qaadanaya intan ka yara experience kaliya bulshada. Xanuun waxaa jira la yidhaha obsessive compulsive disorder, ama waa xanuun si continuous ama si joogta actionkii uu qofkii ugu celcelinaya. Albaabkan oo kale uu xidhay, dib buu ugu noqonaya, qofkii uu check garaynaya, dan dib buu ugu noqonaya, uu check garaynaya.
Inuu furan yahay buu weli eegaya.
Dan maskaxdiisa waxay siinaysaa inuu furay hadduu soo xidhay. Markuu soo noqdo haddana qofkii waxay ku celinaysaa feedback ah inuu haddana dib u soo xidho. Marka waxaa laga yaabaa six seven times ama nine times inuu qofkii ku noqdo.
Ma waxaa dhici karta inaan ku idhahdo qofka guriga soo gala?
Ha, markaa qofkii inuu albaabkii xidhxidho. Marka waxaa laga yaabaa qofkii oo kale markaad u sharaxda xanuunkan inuu yahay problem noocaas, haddii uu sii joogtayana ay ku sababi karto functional impairment, xaalad uu kaba shaqaysan kari waayo, laakiin ay tahay iminka problem yaroo sahlan oo la qaban karo. Qofka noocaasi dawadiisa gurigu ku qaadanaya, xanaano gurigu ma baahna sida caadiga. Marka waxaa jira psychiatry wuxuu leeyahay qawaaniin la yaqaano, la yidhaha DSM, diagnostic criteria, admission criteria qofku yeelanaya.
Shuruudo lagu dhigi karo.
Soomaali Haddaynu ugu sheegno.
Shuruudo lagu dhigi karo qofkii iyo shuruudo qofkii lagu saari karo. Marka hadduu qofku shuruudaha lagu dhigi karo uu buuxiyo, waa falilahi xamdu, waa la dhigaya. Haddii uu yeelan waayana, waa falilahi xamdu, waa la saaraya. Marka waxa weeyaan patientada waxay ku xidhan tahay xanuunkiisa iyo warbixintu siiya dhakhtarka ay ku xidhan tahay inuu helayo, inuu yaallo dawadii u socoto iyo inuu banaanka ku qaato.
Doctor, inagoo gabagabadii barnaamijka taagan, waxaan filayaa laba su-aalood unbaa inoo hadhay. Xanuunka dhimirka caawa dhan kasoo warrameen, imika waxaanu gelaynaa daweyntiisa. Xanuunka dhimirka sidee baa loo daaweeya, ama dawooyin nooceeya ama heerar nooceeya dawada qofkii la siinaya ay martaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dawooyinka xeerarkay mareysaa waxa weeyaan waa xeerarka calaamadaad ka aragtay qofkii. Calaamadii markaad qofka ka aragto ayay dawadii ku habbooneydna ay imanaysaa. Marka calaamadii aad qofka ka aragtay iyo daawadiisi way ismatch garaynaysaa. Su-aasha haddaan ku noqdo, waxay tahay daawooyin nooc maa patientada la siiya. Patientadii sidii aynu u kala qayqaybinay xanuunada ahaa ay daaweyntuna ay u kala qaybsan yihiin, groups u kala qaybsan yihiin. Iminka xanuunka marya dhigashada ee uu qofkii dagaalamayo ee nooc dawooyin antipsychotics la yidhahdo qofkii la siiya, kuwaasoo xaaladiisii dejinaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkii lahaa codod baan maqlayaayo, waxbaan arkayaayo kale inay markaa uu hadhow toolo markaad aad note-kii aad dib u eegeysid dee subaxii oo kale, markuu meelaha 4 toddobaad qaadanayo dawadii, haddaad weydiiso ku tiraahdo "Codod ma maqlaysaa ama aragti ma arkaysaa?", waxaa laga yaabaa inuu kula yaabo patientkii.
Ani wixiiba ka baa
Marka waxa weeyaan patientna qaybo noocaas lagu daweeyo. Waxaa jira patientno lagu daaweeyo qaybta depressionska, patientada lagu daaweeyaa jirta qaybta loo yaqaano sedativeska ama dawooyinka ay hurdada yara ku jirto. Waxaa jira oon halkaa ugu yara faa'iidaysanaya qaybaha sedativeska oo mar kastaba jecelay inaan public awarenessna ka bixino. Waxa weeyaan dawooyinka hurdada loo isticmaalo waxaa jira qaab kalaa loo isticmaali karaa oo ah asamaan dooriyaal ahaan. Bulshada waxaan ka wacyigelinaya daawooyinka ku jirta hurdadu inay mamnuuc ka tahay
oo aanu qofku iska soo qaadan karin.
aanu Iska soo qaadan karin. Dowladdana ay tahay inay awoodda saarto inaanay companies aanay soo dejin karin daawooyinka ay ku jirto hurdadu iyo daawooyinka ay ku jirto iminka antipainka aadka u culus. Antipain aada u culus baa jira oo ay qofkii uu addicted la sameynayo, uu qofkii uu farxad ku dareemayo iyo uu happy ku dareemayo. La-aanteed hadduu isticmaali waayana uu waalanayo, maryaha dhiganayo. Marka waxay tahay patientadii dawadii taalay ayaa iyadii xanuuna. Marka waxay tahay inay dowladdu focus gaara siiso arrimaha noocaasa, inay
Ay aada u eegaan.
Iyadoo keliya dowladda keliya soo dejiso, prescriptionska ay ku baxayso ama waraaqaha ay ku baxaysaana ay noqoto uun in kooban oo laysla garanayo ay dowladdu ay license garayso.
Waa Dhakhtaradii ay qaabilsanaa waxaani ay u gudbinayaan.
Ha, ama hosbitaallo khaas oo Lagula xisaabtamayo dowladdii monthly inay ka tirsato waraaqihii imisaa baxay iyo sababtii loo siiyey, si loo yareeyo xanuunkii dhimirka ahaa.
Riskigii.
Waayo dawooyinkan patientada qaata wada xanuunkii dhimirkii way dib u yeesheen, hosbitaaladana iyagaa ugu badan oo yaala.
Inagoo barnaamijka ku dheeranay, waqtigeenina weliba aynu baradhaafinay, su-aasha ugu dambeysay aan ku siinaya su-aal ma aha, waxa weeyaan talada aad siinayso bulshada ee ugu dambeysa maxay noqonaysaa, adoo inoo soo koobaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo soo koobaya, bulshada caawa waxaan u gudbinayaa fariin, fariintaasoo ah xanuunka dhimirka in la daaweyn karo. Dowladdana mid baan u gudbin karaa. Dowladdana waxaan u gudbin lahaa inay dowladdu ka yeesho siyaasad cad oo lagu xanaaneeyo bahweyntan iyo haldoorkii inagu jiray bulshada ee xanuunka dhimirka u dhiban ee banaanka jiifa, qaabkii loo dayactiri lahaa dumarkeenu dayacan.
Weliba anaa waxaan ugu sii boorinaya dumarka inay aada u eegaan.
Dumarka dayacan. Dumarka dayacan ee banaanka yaala.
Way ka nugul yihiin iyagu Dadka.
Dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose oo cooperation ka yeelanaya, inay mas-uuliyadda qaadaan, waayo public hospitaliski mentalku way jiraan, inay siyaasad cad ka yeeshaan ina dadkan la xanaaneeyo, ay helaan xanaano joogtaa. Aad baad mahadsantihiin.
Doctor Cabdilaahi, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad igala qeyb qaadatay. Daawadayaal, caawa waxaan ka hadlaynay xanuunka dhimirka. In badan doctoorka wuu nagala hadlay. Bulshada in maxaa tole aan la takoorina in badan caawa ka hadlay, talooyin badan caawa inaga siiyey. Anna waxaan ku darayaa bulshadu inay dumarka xanuunka dhimirka in aada loo eego, maadaama gabadha xaggan waan u damqanaya. Intaa waxaa ku eeg barnaamijka caafimaadkaad kula socoteen Saab TV xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Asiishad Xuseen Asiis Sagal. Barnaamijka quruxda badan waxaa idiin soo gudbinayay farsamada kamarada dhan kasta injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.